Timirtu waa mid ka mid ah midhaha faa'iidooyinka caafimaad iyo waxtarka u leh jidhku, isla markaasina uu u baahan yahay. Waa dalag caan ka ah inta badan caalamka, gaar ahaan qaaradda Aasiya. Tan iyo xilli hore waxay timirtu ahayd mid ay si weyn ugu tiirsan yihiin wadamada Khaliijka iyo dhammaanba jasiirad eekaha Carabta, oo ah goobaha ugu badan ee lagu beero. Waa midhihii Ilaahay ku quudiyey Maryam bintu Cimraan xilligii ay foolanaysay Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale timirtu waa cuntadii ugu jeclaa suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxaya daraasado iyo cilmi baadhis daaha lagaga rogayo faa'iidooyinka caafimaad ay timirtu jidhka u leedahay iyo welibana sida ay uga hortegi karto xanuunada halista uu kow ka yahay xanuunka loo yaqaano kansarku. Warbixinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa shan faa'iido oo timirta laga helo, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa inay si weyn midhahan indhaha ugu hayso. Kow, dheefshiidka. Timirtu waxay safka hore kaga jirtaa midhaha leh galka ee faa'iidada u leh dheefshiidka, waxaanay ka qayb qaadataa inay calooshu sameyso dhaqdhaqaaq joogto ah, isla markaasina waxay la dagaalantaa calool istaagga iyo dhammaanba wax kasta oo keeni kara inuu jidhku qashinka iska saari kari waayo. Laba, ka qayb qaadashada iyo fududeynta foosha. Sidaynu kusoo xusnay bilowgii warbixinteena, timirtu waxay ahayd midhihii Ilaahay ku quudiyey Maryam bintu Cimraan xilli ay foosha ku qabatay goobtii cidlada ahayd ee ay ku dhashay Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daraasado badan ayaa waxay sheegeen inay timirtu qayb lixaad leh ka qaadato hagaajinta makaanka xaamilada iyo weliba fududeynta dhalmada, iyadoo xoojisa hormoonka loo yaqaano oxytocin. Hooyada uurka leh waxaa lagula taliyaa inay qaadato xaddi ka mida timirta xilliga foosha, maadaama ay u leedahay faa'iidooyin badan. Saddex, xoojinta tamarta. Timirtu waxay qani ku tahay karbohaydraytka jidhku tamarta ka dhigto, waxaanay u wanaagsan tahay qof kastoo doonaya inuu helo tamar uu wax ku qaban karo. Afar, xoojinta caafimaadka lafaha. Timirtu waxaa ku jira xaddi badan oo macdana, gaar ahaan calcium iyo magnesium, kuwaasoo muhiimad gaara u leh ilaalinta iyo xoojinta lafaha bini'aadanka. Shan, xoojinta difaaca jidhka. Timirtu waxay qani ku tahay faytamiinada A iyo C, kuwaasoo xoojiya difaaca jidhka islamarkaasina ka hortaga caabuqa iyo cudurrada jidhka soo weerara. Ugu dambeyn, waxaa jira xaalado qofka lagula taliyo inuu yaraysto isticmaalka timirta, islamarkaasina aanu qaadan haddii aanu warbixin ka haysan dhinaca dhakhtarkiisa. Waxaana xaaladahaasi ka mid ah haddii uu leeyahay dibiro aad u badan ama ay calooshiisu aad u jilicsan tahay, ama haddii uu qabo xanuunada ilkaha ee aan macaanka u dulqaadan karin.